Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaan idin hayaa buugag af Soomaali ah. In badan aad i weydiiseen buugagta aan af Soomaali ma ku haysaa ee aad nooga sheekeyso. Buuggan aad arkaysaan, si fiican u fiirsada. Dabar Hoggaan ayaa la yidhaahdaa, ama Dabar iyo Hoggaan. Waa buug af Soomaali ku qoran, wax badan laga baran karo. Buugga labaad af Soomaali ku qoran aan idin haayo, Salaad Baa I Dhaaftay. Buugga saddexaad waa la turjumay, laakiin waa af Soomaali. Muu Akhriyo Waalidkayga ayaa la yidhaahdaa, laakiin turjumaada ku soo galay. Dabcan Baro Naftaada waa buug isagana psychology ah, masha Allah, wax badan aad ka baran kartaan. Qorshee Noloshaada. In badan qorshe waan ka hadlay. Maanta buugtan Qorshee Noloshaada inaad ka faa'iidaystaan aan rajeynaya. Sidee Ilmahaaga Kuu Maqlaa? Qaybtan tani waa caruurta ama waalidiintu aada u quseeya. Qaabeynta Dabeecadaha Aadanaha. Bug aad runtii u qiimo badan waay buuggan. Haddaad akhrisaan runtii aad baad uga heli doontaan, insha Allah wuu idin caawin doonaa. Dhambaalada Qur-aanka. Kani waa diini, laakiin af Soomaali ku qoran yahay. Buugagtaani gabar baa iska leh oo Nairobi ka keentay, laakiin hadda aniga gurigeyga yaalaan. Waxaan rabaa dadka raba inay af Soomaali buugag ku akhriyaan, weliba horumarinta nafta ku saabsan iyo qofka siduu qorshayaal u samaysan lahaa, u noqon lahaa qof wixiisa ay organize yihiin. Buugtan waa ka faa'iideysan kartaan. Waxaan ka cudur daaranayaa ama aan shuruud ah buugtan kor saaran: haddii aad degan tahay laba wadan unbaad soo dalban kartaa, calaashaan aan kuusoo dhiibi karaa. Haddii aad degan tahay Norway iyo haddii aad Sweden degan tahay, labadaa wadan ayaa loo dhiibi karaa. Wadamada kale uma dhiibi karo hadda xaadirkan. Laakiin lacala haddii Soomaaliya aad ka dalbatid oo kale ama Kenya qof ka soo baxay aad ka dalbatid, waa sameyn kartaa. Laakiin hadda buugta halkan aan ku hayo gabadha ay soo dhiibatay, Sweden iyo Norway keli ayaa loo diri karaa qofkii rabo. Dabcan buugagtu waa beec, qiimahoodana waa ku heshiini doonaa haddii aad ila soo xiriirtaan. So aadaan idin salaamayaa, soo dhawaada. Akhrinta waa kobcinta maskaxda, ha laga faa'iidaysto. Qof kaa caqli badan oo kaa cilmi badan ma jiro, laakiin qof kaa dadaal badan ee kaa akhris badan ayaa jiro. So ha laga faa'iidaysto. Aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.